Program isxilqaan ah, maadaama aan rabno waddankeena, deegaankeena si gaara inaan wax badan sida horeyna looga bartaba 5-tii sane u dambeysay hadba meel aan si isxilqaan ah ku dhisnay oo waxyaalo badan aad aragteen, hadday noqon lahayn jidcadayaal interlockyo ah, laamiyo, goobaha danta guud oo maanta degmadan aad aragtaan quruxdeeda ay ka mid tahay. Waxaa lagu dhisay intaba canshuurtiina, waxaa lagu dhisay si isxilqaan ah iyo si taakuleyna inta kale oo deeqa nooga imaanayay hay'ada caalamiga iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Taas bedelkeeda hadda waxaa inoo socda inaan dhisano laamiga isgoyska Florence ilaa iyo Cali Kamiin. Si isxilqaan ahaana ku dhisaynaa, si dad badan oo idinka idinka mid ahi ay horay ula socdeen. Inta kalena waxaan rajeynaya insha Allah dhagax dhigga inay arki doonaan iyo howshiisa. Waxa aanan u joojinay canshuuraadkii degmada laga qaadayay si dadkii ay u arkaan in waddankooda wax lagu soo celinayo. Waxbarashada ilaa iyo saddex iskuul aa ogtihiin inuu free uu ka yahay degmada wax ku bartaan, saddex MCH na caafimaadka aragtaan aad ka helaysaan, iyo saddex isbitaal oo waaweyn oo magaalada Muqdisho oo dhan looga soo, maxaa la yidhahdaa, looga soo doonto adeegyo. Intaas waxay ku shaqeynayaan waa maamulka wada shaqeynta kala dhexaysa gobolka Banaadir iyo shacabkiisa waaye. Canshuurtiinana lagu celinaya. Waxaan rajeynayaa dadka warxumo tashiilka ah ee aanan jeclayn inaan halkan hadda aan ka carbaabo ama aanan jeclayn inaan u jawaabo, intiina wanaagsan aan ogahay khayriga ah oo 80% maanta howsheeda ay inoo dhammaatay, inaan waddankeena wax badan gashano, sadaqa jaariyadana aan ka shaqeyno. Qof walbana inta uusan dunidan uu ka tegin wax lagu xasuusan kara waa inuu uga tagaa. Marka qof kasta kii waqtigiisa haayo, kii maalkiisa haayo, kii maskaxdiisa haayo, intaba subaxii sidaa usoo galno halkan 8, waxaa ka baxnaa saacadan oo kale. Marka intaas waxaa u fadhinana waa maslaxad guud oo ogtihiin waddanka iyo duruufaadka lagu shaqeynayo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa insha Allah inaad si wadajira shacabkayga sharafta leh oo maanta bahaweynta waxbarashada ay nala fadhiyaan inaan ka wada qayb qaadano. Sidaa horey uga qayb qaadanaysiin aad sii laba jibaartaan. La-aantiin waxba lama qaban karo. Dowladnimada shacabkaa dowlad lagu yahay, deegaankaa dowlad lagu yahay, idinkaana wax idinku ahay. Waxaan rabaa insha Allah inaad garab gashaan maamulka. Zaynab waa qof imaanaysa oo imaaday waqti kooban, waqti koobanna tegayso, laakiin waxaa noo haraya waxa waaye shaqada iyo nidaamkiina loo soo dhiibay inaan si wanaagsan aan u geersiino dadkeena. Mar kale waa mahadsantihiin.